Madaxweynihii kii boorka badnaa uu ka degay.
Madaxweynaha hadda ayaa la sugayaa in diyaaradda uu ka soo dego. Waxaa diyaaradda u dhow oo ag tegay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, oo waa uu soo degay madaxweynaha. Salaan ayuuna madaxweynaha Puntland ka qaaday, iyadoo la filayay in uu yimaado triminaarka aan iraade masraxa loo diyaariyey ee roogga si uu salaan uga qaato ciidamada u diyaarsan ee madaxtooyada iyo sidoo kale baambeyda. Qolyaha saxaafadda ayaa ku mashquulsan in madaxweynaha ay
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa halkan salaan sharaftaada diyaar ugu ah cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ee Soomaaliya.